Sawirada galleryga ku jira iyo message-yada kugu taagan inaad ka jawaabay, kee badan?
Video bay iska jaastaa gabadha, iska duubaysaa, wax yar bay arkaysaa, iska sii deynaysaa, laakiin qofka wariyaha mas'uuliyad baa saaran. Wax kasta waxaad u eegaysaa maxaa kaaga soo noqon karaa, maxaa ka iman karaa.
Sidee bay gabadh dhalinyaro ahi ay ugu dhiiran kartaa inay noqoto qof public figure oo dadku wada garanayaan? Yani macnaha intee lag bay kuu samaynaysaa waxaa soo raga weliba fiil ay rag ku badan yihiin aad ka shaqeysa?
Weliba anigu dadkii hablaha islaayaan maaha, dadkii namada islaayaan maaha. Maalin dhaweyd baa wax dhacday, anuu magaalo kala joogo, weliba Somaliland ahayn, baa kulanay inan.
Saaxiibka, soo dhawaada, kusoo dhawaada Hir Media iyo barnaamijka Dabin. Galabta waxay noo martee Naciima. Naciima weli may soo gelin oo kursigeyga waa bannaan yahay. Dabinka maanta u yaalla waxa weeye biyaha miiska saaran ee horteeda yaalla inay kabato. Haddii ay biyaha qaadi weydo ama ay kaban weydo, waxay ka mid noqonaysaa guulaystayaasha. Haddii ay dabin ku dhacdo oo ay biyaha kabatana, waxay ka mid noqonaysaa dadka guuldaraystay. Marka intuu barnaamijka socdo waxaynu eegi doonaa bal inay Naciima biyaha qaadayo in kale. Marka nala socda. Rabada wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dabin oo aad xilligan ka daawataan Hir Media. Maanta waxay noo martiyaa Naciime Cabdi Axmed. Naciime, soo dhawow.
Mahadsantay bandhowga. Ramadaan kariim.
Horta bal asxaabta salaan oo maxaad leedahay Ramadaanka?
Soo dhawaada, Ramadaan kariim. Inaad idinkoo afuray ama idinkoo soomana daawanaysaana waa idinka mahadcelin.
Dabin haddii aad ka badbaado, waxaad ku guulaysanaysaa hadiyadaan kugu talagalay oo maxay lacag ku jirto.
Taas waa muhiim.
Haddii aad guulaysato, asxaabta ku taageersa maxaad oo gasho?
Qolada taageersa waxaan leeyahay waa mahadsantay.
Waxba ma ogid laakiin.
Dee ma ogi qiimaheedii, maxaa lagu ogolaanaya, bilaabay igu yartay.
Haddii la yidhaahdo internet ma jiro 24 saac, maxaad ka shaqayn lahayd?
Waxaan ka shaqayn lahaa number one oo guriga la joogo mise meel kale talo. Horta guriga baa la isugu soo ururaa xilliga internet ku jirno iyo xilliga wax dhacaan oo kale ama banaanka loo baxay. Covidkii baa cashara ka baranay horta. Waa tii guryaha la isugu yimi, waa tii dadku qaarna is karheen, qaarna is barteenba, aabayaal iyo carruur aan maaragtay sarkiba jirin buu isu keenay. Laakiin 24-kaa saacadood internetku maqan yahay, familigeyga la qaadan lahaa horta waqti badan ka mashquula.
Jira su'aalo imika aad ka mashquulshantahay aad isweydiin lahayd markaas naftaada?
Xilligaas.
Naftaada.
Wax badan baa igu soo xaadir lahaa imikadan maalmaha moobilka ama chargerka daqiiqada uu iga xumaado dhowr saacadood bilaa charger anahay, amba diyaaradaad kortidee maaragtay khadka aad ka baxdid oo kale dhowr saacadood, wax badan baa kugu soo duxeeya haddaanad noodgarayn marka weliba ku dhaafaya.
Sawirada galleryga ku jira iyo message-yada kugu taagan inaad ka jawaabin, kee badan?
Horta waan sawir jecla, dadka sawirka aad isku sawiraan. Moobilada qaar wax jira, moobil aan u sito sawir keliya, waxbaba igu jirin kaarbi. Marka message-yadu way iska badan yihiin maadaama aan dee businessna ka shaqeeyo media, marka kuma fogaan kare, laakiin waan furaa message-yada, dadka ka jawaabaan ku fiican baan ka mid ah.
Kuwa businesska waa laga jawaabay, waa qasab, laakiin kuwa private-ka?
Private waan isku soo ducaynaa.
Way haddaan ganacsi laga hadlayn. Way hadda saxaafaddaad muddo badan ku jirtay. Sidee bay gabadh dhalinyaro ahi ay ugu dhiiran kartaa inay noqoto qof public figure oo dadku wada garanayaan? Yani macnaha intee lag bay kuu samaynaysaa waxaa soo raga weliba fiil ay rag ku badan yihiin aad ka shaqeyso?
Mar waxaa la odhan karaa way adagta, marna waxaa la odhan karaa taayada fudud marka laga hadlayo saxaafad iyo social media. Hadda waxaa jira kuwo anaka naga dhib badan oo TikTok ku jira oo YouTube ku jira oon warar keliya tay saxaafadda iyo dee mas'uuliyad ka shaqayn. Iyagu mar way u fududaho Video bay iska jaastaa gabadha, iska duubaysaa, wax yar bay arkaysaa, waa iska sii deynaysaa. Laakiin qofka wariyaha mas'uuliyad baa saaran. Wax kasta waxaad u eegaysaa maxaa kaaga soo noqon karaa, maxaa ka iman karaa, ma liintaa lagu siin doonaa. Haddee haa, xeer baa jira maadaama tani waa professional, laakiin mas'uuliyaddeeda haddaad qaadi karto saxaafadda waad soo geli kartaa, iyadoo aada loo dhaliilo saxaafadda. Waxaan arkay dadku way ku soo dheereeya horta saxafiyiinta, soo moog hadda xitaa imika wax dhacaan wariyayaashii iyaga dagaalka lagu bilaabay, siyaasigii iyadu doono dhacdada sameeyey baa adiga ku dhaliilay. Qoladan saxaafaddu waa ereyga ugu horey soo qaadanayo. Marka maan dhex kula daad baana laga korayba, waayo qof kastoo mobile sitee wariya loo yaqaanaa, qof kastoo wax soo gudbiyo gobol ku nool wariya, dadka xitaa vox popka qabta dariiqa la taagan dadku wariyun bay u yaqaanaan moogta. Dabeedna kala garan maysido maadaama dee jaantaa roga noqota. Marka waxaan leeyahay saxaafadda halala saayiro, in badan oo mas'uuliyad loo caaqilaa baa ku jiray oo qaranka halkaa soo gaarsiiyey.
Iyadoo laga cabanayo mikrofoonka, wali mikrofoonka wax qalday. Berigi hore waxaa laga cabanaya saxaafadda, maogti. Waxaa nin siyaasi erey yidhi oo ereygiibu ka noqonaya, maogti. Deed wuxuu mikrofoonka qaladka sameeyey.
Waa Mikrofoonka qaladka, mikrofoonka sii, laakiin saxaafadda
Wey.
ayaa la saarin qaladka.
Dherarkaaga ma garanaysaa?
Dharkii ma garanay. Gaagaabkan horta ku jira dadka qaar waxay gabadh dheer baatay, dadka qaarna waxay gaagaabka ku jirtaa, laakiin waxaan ahay 172.
Waxaan rabaa inaad igu tirahdo waan dheerahay adigoon isticmaalin ereyga dherer.
Af Soomaaliga horta dee af Soomaaliganu badan yahay. Dadkeena waxay dhahdaan gabadh jalaqsan, macnaha jalaqsanaanta quruxna way noqon kartaa, oo dheer oo jalaqsan, cudoon, toolmoon, way badan tahay, moogtahay. Marka abwaanada ay sixi doonaa aan waa maqa, laakiin in marka la sawirayo gabadh oo kale.
Aniga laftiga abwaan baan.
Xataa qalanjo, qalanjada xitaa marka leeyahay, laakiin qalanjadu markan dee arkay xayawaankay tahay, maaragtay, waxaan ku dhahdaa iska haysta qalanjada.
Geeyada ka hor.
Geeyadoo kale waa okay, laakiin xayawaan, laakiin xayawaanada kale qurux badan. Iminka gabadha qalanjada lagu sheegay waa dhadiga maroodiga soomaa. Qalanjada intuu leegiyo adiga arkay iyo xoogga iyo dee waxaan kuri dunida, waxaan kuri qalanjada iska qaata, lafti baanu ka qaadanaa.
Siday ammaan u tahay waad fahmi weyda.
Dee haa, iminka markaan anigu qalanjo sawirkeeda arko, iminka gabadh qalanjo ah baa lagu odhanaya, soo qurux bay Soomaaliya ugu jirtaayo geedkaa leegde, laakiin ma xooggaasay jeclaayeen Soomaalidii hore iyo dunidaa dee maroodiga camal, mise geeyadii iyo waxay jeclaayeen dee faraskii iyo quruxdii iyo marka af Soomaaligu waa hodan u ballaaran.
Hadda ganacsi baa ka shaqeysa warbaahina. Waxaa jira ganacsiyo waddanka ka jira oo lacag badan leh laakiin sharci darraa. Haddii kuwaa lainoo fasaxo, maxaa ka shaqeyn lahayd?
Sharci darra ah. Horta dee maskana lama helo, bahashi la odhan jiray maxay ahayd, iftiimi jirtay. Magaceedu igalmasay, laakiin maskoo kale waxaal baa jirta la raadiyo oo iftiimta. Beri jawharad, yes, jawharad. Wasaaradda deegaankana, arrimaha deegaankana waan ku fiican oo ka shaqeeya, laakiin dee haddii sharci darro noqoto wax badan oo xayawaano badan oo waddanka jooga adduunka ka qaaliya baa jira, iyo kuwo baddeena ku jira oo aan la ogolayn in la qaado, laakiin adduunyada khatarka ah oo dee lacag fara badan fara badan lagu sameeyo wax badan baan markaa marka yaalay fashilmaynta la yidhaahba la aqoonsigu sii inoo sii fududeeyay wax badan la dhoofiyey.
Waay. Inta badan martidu marka hore wax loo keeno, cunto ama sharaab ama wax kale loo keeno, marka hore way diidaa, marka dambena way qaadataa. Sidoo kale waa maxay sababtu? Wax kale ku raacinaya horta, maxaynu martida cuntada markaa u siina sidii iyagoo aan guryaha wax ka socon ay noo yimaadeen oo kale? Sababtu waa maxay?
Waxa weeyaan berigii hore dhaqankeena marka laga hadlayo, qofka marti noqonaya waxaa qof socota ah oo dee soo lugeeyey amba habeen dhex kugu soo dhaxay. Iyadoo horta martisoorku wax qurux badan uu yahay marka gurigeena laga hadlayo, guryaha Soomaalida, xataa muslimkaba de. Laakiin berigii hore cuntada waxaa ugu wacan waxay ahayd qofku socotu ahaa, dee baabuur lama raaci jirin sida nimanka. Haddii la casumayntan gaarigay kaxaysan doo gurigay kasii quraacday ama wadada wax kasii iibsaday aan tegayo casumadeedan dano aan odhanayo diet baan ku jiraa, saladka keliya cunayaba de. Laakiin berigaa hore waxay ahayd qof soo lugeeyay in badan soo mar, hadduu doono geel ka lumay, hadduu doono habeen magaalo kale u socda. Dabeetna waad garanaysaa marti Oo xishoonayana, xishoodka markaad xishoonayso adoo haddaad doonto afka ka sheegin karin inaad gaajoonayso oo kale. Dhaqankeena wax ku jira, laakiin neef baa weliba lagu qalayay, hilibkii caanii baa kan lagu soo dhigayay. Martisoorku wax qiimo labuu kaa agteena, dee baahiduna dabcan way jirtay, laakiin hadda martisoorkan iminku waa faakihaysi, martisoor ma.
Marka weliba waxa sharci ahayd in la hambeeyo.
Macnaa sharaftii qofka Soomaaliga, qofku isagoo hadduu doono gaajoonaya ayuu wuxuu eegayaa reerkani marka hore iyagu guntays jarayaan oo waa dhaqankiibaa u saamaxayo, neefkay hayaan baa dee neefka xataa haystaan way kugu qalayeen, gurgurshaagoo kale waa tii la odhan jiray, way qalayaan. Adiguna waxaa dee xurmadii ah oo sharaf ah inaad soo hambaysay, ilaa hadduu doon reerkii waxba may reeban baa laga yaabaa adiga inay ku wada siiyeen. Markaa saas ahayd.
Ma la odhan karaa in sidii jawaan la yidhaha maxay noogu keenayeen?
Maxay noo keenaya haddaan cuni lahayn buuri, wallahi aan marku reebin. Marka labadaba dhinacba waxay ilaalinayeen xurmada iyo dhaqankii markaas.
Yaraantaadii ma luntay marna?
May, min markan yaraa aad baan u caqli badnaa, xataa kuwa lumay baan soo heli jiray.
Ma dagaal badnayd?
Aad baan dagaal badnaa. Reer Burcaalka way ga daawanayaan.
Waay. Dadkii aad yaraantii islayseen qaar ka mid a markaad imika idinka weynaysa aragtaan, maxaa is tirahdaan?
Weliba anigu dadkii hablaha islaayaan maaha, dadkii nimada islaayaan baa maalin dhaweyd baa wax dhacday. Anoo magaalo kala joogo, weliba Somaliland ahayd, baan kulanay inan dee inanku intuu leegyahay imika midda kale inan weyn oo garlo. Markaa siguri baan garahansa masan cabaar ba isku sharaxo sigur dugsiga hoose hebel ina hebel hebel banaa xaafadaas. Marka waxaan garanayaa anigu inamo badan baan dhexda ugu jira. Markaad inama la kortana kalsooni badan iyo is adkeyn badan baa ku jirta, xoog xoog camal de hadduu inanka yar saa ku dharbaaxay inaad in mid halkan soo qabanayo de. Ha, isku halayn badan baad qabta. Midka waa tababarantay dame, dharbaaxaday ku bareen, hidhay ku bareen, iyaga qudhooda marka doonto wax isku qabsanaysaan. Inankii baa ii sheegay guri waxaan ahay inankii hebel wadada iskuulka heer waxaad gaari jirtay markaan soo socdo aad igu sugto saas isku layno, hadhow haddaan gacan ku qaadanayo nimadiinu ii dilaan. Marka inankii baan de aad baan u qoslay, iga xishooday, iminka sodoh baan ahay.
Ninkaasi kulamanu dagaalami karayn.
Dee Midda kale waxaan isku haystay inaan anigu xoog weyne de, isaga laga xishood bay kaa xsaa iyo dee baqdinoo inamadoodii baa jooga haddaad gacan u qaado, laakiin anigu waxaan u haystay inuu inankan iga baqo, wadadan kusii sugi jiray.
Ha, haddii nafteeni. Iskuulka ayaan ku xasuustay, ma jira dhacdooyin aanad iloobin oo iskuulkii yaraantii aad xasuusato ama qosol ama adig kugu dhacay?
Wallahi iskuullada aad bay u cajiib badnayd. Dadka xilligaasi aad wada qaadateenna waa golden time baan wada qaadateen. Dadka waa la iskaga dhowaa, noloshu way iska adkayd xilligii yaraantii. Sida niminka caruurtayda iyo caruurahan kale xilliga nooli bade ay noolyihiin ma ahayn. Aad baa wala lugeyn jiray, bugaagta intaasoo buug baad xambaaraysaa, haddaad doonto adigoo quraacan baad baxaysaa. Sometime habluhu way kasii darnaayeenoo ilaa aad inamada quraacda u diyaariso iskuulba ma tegaysid, oo adigu mar walba waxbarashada habluhu dib bay ahaydo, inamada la horreysiin jiray. Marka waxaan xasuustaa, inkastoo inamaduna wanaagsanaayeen, dhacdooyinka qaar waxaan xasuustaa inamada qaar aan u yaqaanay dee sooniya kule inamo badan baan la korayo inaan anigu boqoradahay buugtayga qaadi jireen oo kale. Imika hal buug waxaan garanaya anoon qaadanin, sideedda buug baan kala qaybiyo, marba inba qof fadhiyo gurigayga lasoo gaadho aan soo urursado.
Iyagaa saaxiib lahaa. Isku wanaagsan.
Iyaguma saaxiib lahaa, isku wanaagsan.
Waay. Laba su'aalood baa igu kaa dhiman. Waxaan yara qaadana break. Maska horta maxaa wadaa?
Maska kama baqo.
Horta su-aal baa rabay oo maskaas ku xasustay aan weydiis lahay. Waxaa jira noole ay dumarka oo dhan ka baqaan. Marka inay ka baqaan dhammaantood, maxaa foobiyada midaysa dumarka oo dhan maxay tahay? Noolaha waad garanaysa, magaciisa sheegi mayno.
Way jiraan, laakiin aan waxaa aaminsan yahay kama wada baqaan, qaarna way ka baqaan, qaarna kama baqaan. Anaga imika gurigeyga saddex hablood baan nahay, laba noolahaasa ka baqaan. Anigu kama baqan, laakiin mid kalan ka baqan, iyaguna ana ka baqan. Waa kas.
Maska ma baqan marka. Way, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiya ah, lacalla haddii uu mas ku qaniino oo lagu idhaahdo maskaa suntiisu waxay wadnaha ku gaadhaysaa 5 daqiiqo, hadduu laba jeer ku qaniino imisay sunta ku gaadhaysaa wadnahaaga?
10 daqiiqo.
Hmm?
10 daqiiqo ma?
10 daqiiqa tiri.
Haa.
Keena fikir.
Macnaha
Halkii mar waa 5 daqiiqo.
Ay.
Hadduu laba jeer ku qaniin intay sunta ku gaadhsa wadnaha?
Dee ka yar bay gaadhsaa marka. 2 daqiiqo bar.
Xisaabtaas ku horta.
Walahi anigu ma fiicni. Inta yare arrimaha kaashka inta yaran ku xisaabsadaan aada ugu fiican.
Iskuulka maxaa jeclayd?
Iskuulka waxaan jeclaan jiray anigu Soomaaliga, sayniska, historyga waxaan jeclaa, laakiin carabigii diinta kuma fiicnay. Aad baan uga hooseeyay arrimaha.
Sanadku wuxuu ka kooban yahay 12 bilood. Imse bilood baa ku dhammaaday 28?
Dee sida lasida garanayo malaa hal bil.
Waay, waa bishii?
Waa bishan markaynu ku jirnay Ramadaan tahay.
February.
Ahay.
Waay. Waaya su-aasha markuu ugu celiyo, 12-ka bilood ee sanadka imse bilood baa leh 28 maalmood?
Dee may leeyihiin mise ku dhamaada?
Anu saan ku idhi. Saan ku idhi.
Anu 28 kale ma garanaya. Waxaan garanaya in sanadku inuu leeyahay bil ku dhamaata 28. Bishaana February baan u aqaanaa, laakiin inay leeyihiin ma garanayo.
Anigu ku dhamaatay laakiin kuma odhan.
Macnaha iskale.
Imse bilood baa leh 28 maalmood?
Su-aashaas bal ku celi.
12-ka bilood ee sanadka imse bilood baa leh 28 maalmood?
Midna ma lahaba.
Waay, waa halkii kasmarood ku adkaysanaysaa. Waad ku adkaysanaysaa su'aasha.
De ma iskaga adkaysanaya mar haddaanay ku dhammaanayn.
Waay.
Lexdaanu ma garanayo.
Waay.
Marka midna male baa kaga dhigaya.
Waay, asxaabtaada ilaa iyo caawa ku taageeraysa maxaad kaga tegaysaa? Rabadaantana u raacay wixii fariintaadii rabadaanta.
Asxaabtayda waxaan leeyahay horta Ramadaan wanaagsan. Ninkani xasuuso dheer buu i geliyey, su-aalo isku sahaadana wuu i weydiiyey.
Oo hore lagu sii sheegin.
Marka arrimaha lacagta markii gaadhida lacagta inooga soo qaada oo meeshaad ku aragtaanba hadduu iminka lacagtiisiin waayo.
Weydiiya.
Ninkaa ku weydiiya meeshaad ku aragtaanba inankaa indhaha waaweyn la weydiin calaamadsan.
Waay. Rabadaanta maxaad leedahay dadka soonka iska xejiya?
Soonka iska xejiya, cibaadaysta, waqtiga ka faa'iidaysta. Inamadu way seexdaan Ramadaanka, ha seexanina, masaajidada taga, qur-aanka akhri. Masaajidada qaar baa hurdo u tagay masaajidada qur-aanka akhrista. Hablahan waxaa leeyahay jikada isku ilaawine, waqtiga cibaadadana ka faa'iidaysta, cunto macaan oo wanaagsan idinkoo karinaya oo faamiligiina qayb ay ka tahay inaad caawisaan oo wax u samaysaan, haddana naftiina ha kadeedina. Ramadaan wanaagsan oo idinkuna aad caafimaad maaragtay ku soontaan oo idaan daal badan ku soomin sidii berigii hore. Ma doonaya imika inaad u shaqaysaan moogtay. Waxaan doonayaa Ramadaan smart inaad ka dhigataan.
Diraysaa dumarka?
Hame haa, dumarkii anugu imika waxaan ku dhahaa jikada isku ilaawaan, cibaadadoodii oo dhan jikadaasay ku jirta. Markuu inankii dhargana khalaas, marka hore kubad buu soo ciyaaray, mar uu soo daawaday, weliba hata ma soo ciyaaro, garoon buu aaday. Qaar baa masaajidka soo seexday, gaajada isku dhaafinayaan moogta. Aduu dabkaad ku jirtaa subaxii ilaa iyo maqribkii, habeenkiina taraawiix ma haleelaysid, bartiibaad ku dhacaysaa. Marka waxaan ku leeyahay jikada aad yaan la isugu weyneyne.
Ragga weelka loo diro.
Fududaysta.
Ragga weelka loo diro
May waxaa u dirina, laakiin masaajidka wana ka adkaadaan bar.
Waay, aad baa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa mid kamid barashada ugu qurux badnaa inuu noqdo. Aad baa mahadsan tahay, Naciima.
Adigna aad baa umahadsantay dhammaan Hir Media waa salaami.
Aad baa mahadsantihiin. Waa inoo iyo xalqadda xigta. Bye bye.